Waa tahay, bal haatan xagga iyo waqooyiga America. Ciyaaraha toddobaadka Soomaalida oo la qabanayay 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa goordhoweyd ka furmay magaalada Toronto. Siyaad Siciid Saalax oo ka qayb galay xafladda furitaanka ayaa halkaasi kula kulmay Cali Muudey oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada ee ciyaarahaas, barisamaadkiina u ciyaari jiray kooxihii kubadda cagta ee Sancada iyo Madbacadda ee Muqdisho ka dhisnaa.
Ciyaaraha, maasha Allah, 30 sano ayaa laga jooga. Waxaana lagu bilaabay laba kooxood oo ahayd dadkii berisamaadkii Soomaaliya ka dheeli jiray oo loogu magacdaray kooxda Banaadir iyo kooxda Washington. Dadkii hore ee berisamaadkii ayagana ka dheeli jiray ayay ku bilaabatay. Waxaa la bilaabay 1989. Waxaan ka magacaabi karaa dadkii hore oo lejanada ahaa: Mukhtaar Cuti waxaa ka mid ahaa, Oda Mursal, Cabdi Aadana ka mid ahaa. Dhinaca Washington waxaan ka xusi karaa, maaragtay, macalinkii Khaliif Rico, Abuukar Shaash, Caraale.
Marka xilligaa dhalinyar ay ahaayeen, hadda waa odayaal.
Hadda waa odayaal, ha, hadda waa odayaal.
Ma waxaa loo qabtaa ciyaartooyda dalka Canada keliya mise gobollo kale iyo wadamo kale ka kala yimaadaan ciyaartooyda?
Markaan saas u bilownay, waxaan u gudbinay in aan ka dhigno Somali Week. Somali Week markaan ka dhignay, waxaa lagu qabtay North America ahaan aan u qabanay Washington iyo Boston iyo Toronto iyo Ottawa ayaan ku bilownay, iyo kooxo kale oo Muqdisho iyo ay ka mid tahay iyo ayaan ku bilownay. Kadib ciyaarihii waa ballaarteen, waxaan u gudbinay dhinaca Yurub, kooxa ka yimaadeen Australia sidoo kale waa laga yimid. Marka baashii waxay noqotay xuduntii ay ka bilaabatay. Marka aa fiiriso waddanka markii laga soo tegey, cayaaraha ugu qiimaha badan, ugu shacbiyada badan inay magaalada Toronto tahay.
Waa arkaa oo garoonka hadda waxaa soo buux dhaafiyey dadweyne aad u fara badan. Marka maxaa horumar ah oo la tiigsanaya marka ciyaarahan?
Wallahi, maasha Allah, horumar weyn ayaa Siyaad la tiigsanaya. Markii ciyaarihii markay bilowdeen, waxaa la bilaabay in ilmihii yar in la tababaro. Ilmihii la tababaray oo 5 jir, 6 jir markaas ahaayeen, maanta waa 25 jir, 28 jir. Qaarkoodna waxayba ka dheeleenba qaranka Soomaaliya ayay u dheeleen. Qaarkoodna waxa waaye inta champion ka noqdeen, sida Hilaac oo kale. Marka la bilaabay 5 jir ay ahaayeen, 2018kana championkii lagu qabtay oo Faarax Sintako halyeygii loogu magacdara, Allah u naxariistayna, koobkaas ayagaa qaadeen. Haddana waxaan hiigsanaynaa 2026ka inay ka soo baxaan, maadaama ciyaarihii adduunka lagu qabanayo North America, annagana part aan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa, maaragtay, ciyaartooy tayala inay ka soo baxday iyo mustaqbalkan Soomaaliya anfaca.
Dad badan oo isboortiga magac kula ayaa sanadkan wadamada adduunka ka kala yimid. Yaa ka mid ood noo xusi kartaa?
Maasha Allah, waxaan ka xusi karaa Yurub hadda waxaa nooga yimid Shiino Guhaad oo ciyaartooyna ahaa jiray, macalin qaran ahaa jiray ayaa nooga yimid. Daysane ayaa ka yimid oo Batroolka ka tirsanaa jiray. Balaag oo Fiyaad ka tirsanaa ayaa noo yimid. Washington waxaa ka yimid, maaragtay, macalin Khaliif Rico oo badda uu ciyaari jiray, Xasan Shaash oo Fiyaad uu ciyaari jiray, iyo ciyaartooy badan oo kale. Haddii aan soo tiriyo, waxa waaye waqtigaa nagu yaraanayo.
Cali Muude oo warramayey Siyaad Siciid Saalax ayuu kaasi ahaaye.